Haddii aad Masar u soo socoto oo aad rabto inaad Qaahiro timaado, muuqaalkan aduu ku anfacaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaameynaa dhammaantiin meel walbo dunida aad ka joogtaan. Waa walaaladiin Cabdulaahi Macali Xuseen iyo Maryan Cali Cabdi.
iyo walaashiina Maryan Cali Cabdi. Subscribe saar, like saar, share dhe. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay kusoo qulqulayaan waddanka Masar. Qaar badan oo kalena waxay rabaan inay imaadaan waddankan. Muuqaalkan adoo kugu socdaa, haddii aad Masar usoo socoto oo aad rabto inaad Qaahiro timaado, muuqaalkan aduu ku anfacaya. Marin, haye, wicitaanka waran.
Ma an dacwaanba kee kaas.
Haye.
Faahfaahin dheeraadna waa idin wadnaa. Dadka marka waxay u oon qabaan oo oon fara badan ay u qabaan waddanka Masar. Waxayna rabaan in xabad xabad wax loo fahansiiyo. Ma fahanteen? Oo qof walba intuu kusoo waco faahfaahin dheeraad ah siiso. Marka waxaan go'aansaday oo aan maanta decisionkeeda soo qaadanay inaan intaan anagoo wada jirno wax alle iyo waxay rabaan oo su'aal ah anigoo qalbiga ku haysto su'aalaha qalbigooda ka guuxaayo inaan rabaa Haa, aan rabaa in intaan ugu soo faahfaahino.
Ilaa hooya, ilaa hooya taa waa dareemi kartaa.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaa inay ka dhergi doonaan videoganiti insha Allah.
Sax.
Okay.
Horta Masar ma imaanaysaa? Inaa imaadda ma rabtaa?
Yes.
Dadka Masar aad bay u soo qulqulayaan, macnaha waxay rabaan inay imaadaan Masar. Dadkii horey usii joogay guryaha markay raqiiska ahaayeen oo macnaha 3000, 4000, 1500 markay guryaha ahaayeen, markay guryaha ahaayeen, dadkii waddanka joogay maanta waxay u arkaan noloshu inay isbedeshay oo wax walba isbedeleen oo wax walba qaaliyoobeen oo hawada ay galeen.
1500. 2000. Too much.
Laakiin ani Cabdulaahi ahaan uma arko inay noloshu qaaliyoodo, uma arko. Waxaan ugu arkina kuu sheegaa, kaba soo qaad gurigii markii hore 6500 ahaa, 6500 oo pound lacagtaana, macnaha gurigii markii hore ahaa $400, $350, $420 camal buu ahaa.
6000 oo gelin guriga ahaa.
6000 ama 7000 guriga ahaa $400, $450 buu ahaa. Ilaa mogta 6000 baa lagu degnaa ama 7000.
Waana guryaha ku yaala xaafadaha dibad, dadka dibadaha ka yimaadaan ay degan yihiin oo la dhaho xaafada taasic.
Mantiqa taas aan ka hadlaynaa. Guriga 7000 markii hore lagu deganaa maanta wuxuu marayaa 25,000, 23,000, 20,000 buu maraya.
Iyo 22,000.
Iyo 22,000 oo lacagtaana. Markii horena muxuu ahaa? 7000, 6500. Guriga laga qayliyey oo madaxa la wada qabsado oo ummadda la yaaban yihiin baa 8000 ahaan jira. 8000 markii doolar ahaan loo bedelo maxay noqonaysaa? 500 ama $450. 7000 350, $400.
Guriga taasic marka 25, 25,000.
Maya.
25,000 waa labaatan.
Qiimaha ugu sarreeya waaye. Macnaha hadda 25,000 marka laga hadlaayo waa $500 waaye, mi fahanti? 20,000na waa $400. Ewel asagoo 7000 ah baa $400 ay ahayd. 7000 oo gini ayuu $400 ahaa ama $450 ahaa.
Waa isla same thing.
Waa isla same time. Macnaha waxa isbedelay maxay?
Dollar.
Sarifkii doolarka isbedelay. Ayagana marka dadka waddankana maxay la jaan qaadeen oo ay la socdaan sarifka doolarka.
Dee haa.
Doolarka markuu isbedelo, qiimihii guryuhuna way isbedelayaan, qiimihii maciishaduna way isbedelaysaa. So marka dadkii waxay u arkeen noloshii inay tahay wax qaali ah.
Anaga qaalina aan u aragnaa.
Annaga haa, annaga ahaan dee qofkii 7000 oo geni markii hore guri ku deganaa maanta in la yidhahdo 22,000 baad bixinaysaa.
Too much.
Way ku badan tahay. Laakiin haddana lacagtii markuu soo bedesho waa isla halkii. Xaafadahaas marka aan ka hadlayna waxa waaye xaafadaha taasic, xaafadaha macnaha dabaqada Ha, dabaqada dhexdhexa maaragtay ay dadka degan yihiin oo inta badan dadka qurbaha ka imaaday ay u badan yihiin.
500 eh.
Xaafadda marka martabada koowaad, xaafadda oo macnaha oo dabaqada hoose ah Oo normalka ah, dadkuna ewel maxay ku deganaayeen guryaha 3000, 2500, 3000 bay ahaan jirtay oo pound oo lacagtaana.
oo normaliga eh.
3000 oo u dhiganta maxay? $200. Ayagiiba marka waxay sii kala leeyihiin martabado kala duwan. Guryihiiba waxaa laga yaabaa mid inuu yahay saddex qol iyo fadhi iyo musqul, iyo qaar laba qol iyo fadhi iyo musqul. Saasee differentiga marka kaas waaye, lacagtuna saasay u kala duwanaanaysaa. So marka guryuhu marka sida loo kala habeeyey, hadda waxaa laga yaabaa guriga hadda flatka adiga aad soo degeyso in inta dib u habeen lagu sameeyey, la qurxiyey, la hagaajiyo, la nashnaasho.
Lacagtan lagugu daray.
Lacagtii waa lagugu daraya marka 12,000, 10,000 ayuu noqonayaa. Markii hore qofkaas muxuu ku deganaa?
Laba
3000, $200. Hadda 10,000 hadduu ku degay waa isla labadii boqol.
Labadii boqol.
10,000 oo geni buu ku degay, waa isla labadii boqol. Marka annagii markii hore waddanka joognay marka lacagtii waa nagu badatay marka, laakiin markii xagga sarafka laga eego wax farqi ah Uma dhexeeya.
Uma dhex.
200 oo dollar markaa sarrafata 3000 kuu ahaan jirtay baa maantana markaa sarrafto 10,000 kuu noqonayso. Saasay marka dadku waa inay middaa u fahmaan. So marka dadku waxay u imaadaan waddankan afar siyaabood ayay u imaadaan. Siyaabaha adig qaabkaad u imaanaysa marka aday ku khusaysaa mogta, laakiin si afarta siyaabood waddankan dadku u imaadaan waxaa ka mid ah: kow, dad caruurtooda halkan u keensaday inay wax bartaan oo waxbarasho waddankan u keensaday. Laba, dad ayagu waxbarasho u yimid halkan oo naftooda waxbarasho lasoo doontay. Saddex, dad dalxiisayaal ah oo raba inay waddankan isaga dalxiisaan 2 bilood, 3 bilood inay joogaan, hadday rabaan iska degaan oo ciduu ka daba ooyin.
Deegaan.
Afar, iyo dad raba inay process ka raadsadaan. Afartaas marka laga reebo qofka deegaanka u yimid oo macnaha dee inuu rabo inuu iska dego oo waxbarashana aan rabin, maxay ahayto, ilmihiisana waxbarasho ay ka waweynaadaan oo Waxbarasho iska noolaada uu rabo, kaasaa soo shaneeya.
Noolaado.
Laakiin afarta ugu muhiimsan waxa waaye qof carruurtiisa waxbarasho u keenay, qof asaga wax baranaya, qof dalxiis u yimid iyo qof qaxootinimo ama process inuu waddankan ka xariisto u yimid.
U imaado.
Afartaasaa ugu muhiimsan. Afartaas marka laga soo tago, qofka soo shaneeya waa qofka asagu rabo inuu deegaan iska ahaado, caruurtiisu macnaha waxbarashada u dhaafeen, ayagu soo biilayaan oo shaqeeyaan oo macnaha waxa waaye ay biilkooda u soo dirayaan. Qoyska shanaad waaye. Ka lixaad waa midka gacanta gale oo lagu dhahay waddankan shaqaa taalo.
oo lagu yiri shaqaa taala Qaahira
Dhalinyaro waxaa lagu yidhi 800-800 oo doolar baa ku shaqeynaysaane kaalaya, oo lasoo lugooyo waddankaa la keena. Arrintaas marka haddii ay kugu jirto inaad shaqo waddankan usoo doonato oo nin aad tahay, kugulama talinayo inaad waddankan lug soo gelisee. Meesha aad joogto Rabbi ha kugu ammaansado.
Ku ekow.
Ku ekow. Laakiin dadka Masar jooga ee Masar 10-ka sano, 20-ka sano, 15-ka sano joogay ee ummadda kale ugu sheekeynaya allan Masar sidii hore ma aha, way qaaliyowday, guryaheedii sidanay noqdeen, sidanay noqdeen, dadka dhahayo, waxaa aniga taasna waxaan ka ogeysiinayaa: war guryuhu ma qaaliyoobine, lacagtaa isbedeshay gurigu.
Lacagtaa qaaliyoobay.
Haa, 100-ka dollar siduu ahaa unbuu maantana yahay. Haddii markii hore 100-ka dollar 1500 oo pound oo lacagtaana lagu sarrifi jiray, maanta 5000 buu marayaa. Farqigu marka waa 4000 oo geni waay. Guriga marka in 4000 oo geni lagu sii darayo shaki kuma jiro. Waddankan waddan xadaarad ay ka jirto waaye, waddan wax fahansan oo macnaha waxa waye dadka dad wax bartay ay yihiin waaye. Waxay la socdaan wadciga dunida ka jira bay la socdaan. Marka haddii adiga markii hore aad kusoo degtay waddankan gurigaaga inaad 5000 ku deganaato ama 2000 aad ku deganaato, inay sidii un ahaato haddaad adiga jeceshahay, dee dunidaba waxaa kama jiraan. Haddii markii hore $100 uu ahaa 1500, maanta 5000 buu marayaa. Gurigii markii hore aad ku deganayd 200 oo 3000 oo baan u dhiganto, maanta 10,000 buu maraya, oo isla labadii boqol oo dollar. Guriga markii hore 7000 aad ku deganeed oo dollarkuna markaa $450 uu ahaa, isla ayagii un way haddana asagii baa 20,000 noqday, dollarkiina waa $400. 400 dollar waa 20,000. Markii hore 7000 buu ahaa, 5000 buu ahaa, toddoba, 6000 buu ahaa, 6500 buu ahaa, 8000 wow markii la yidhahdo ayuu ahaan jiray. 4000, $450, $400, $350 ayuu celcelis ahaan ahaan jiray. Maantana isla same lacagtii waay. Dollarkii unbaa xagga loo rogayaa, lacagtanu keenaa. Marka idinkuna saas ku iimaansada dadka waddanka horey usii joogayo. Xagga nabadgelyada marka laga hadlo, Masar waxaan isleeyahay top Lambarka koowaad inay kaga jirto.
100%.
Ayaan dhaweyto gabar baa ila soo hadlaysay. Waxay ugu tiri, waxaa laigu yiri gabdhaha qurbaha ka imaaday baa waxay ugu dhaheen bay tiri, gabar kaligeed socoto oo macnaha caruur wadato uma fiicna oo ninkeeda la soconin, waxaa laga yaabaa in gurigii lagugu soo dhaco, dadka masaaro, dadkay dhibaateena, wax noocaasa.
Oo ninkeeda-
Waxba oo been baan ku yidhi. Intaasoo hooyooyin oo waddankan imaado oo caruurtooda waxbarasho halkan u keensaday, ma niman baa la socda? Subax waagu markuu bariyo waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed oo shan lix caruur gacmaha jiidayso.
Midda roon waa middu intuu keeno deegaan ahaan u dejiyo una ka tego.
Deegaan ahaan intuu u dejiyo ka tago.
Nolola u baahan yihiin dadka.
Haddii kale ayagu intuu soo sagootiyo soo diraya. Marka waxa waaye tashwiishkaasna dadkan yaan lagu furin. Waddankan waa waddan ay nabadgelya ka jirto. Cid inta gurigaaga kugu timaado kugu dhibaateyn kartaa Ma jirto.
Ma jirto.
Waa waddan kala dambeyn iyo nidaam uu ka jiro. Adiga haddii aad shuruucda waddanka u taal aad raacdo, dhibaato dee Ilaahay wuxuu kuu qoray waa halkeeda. Waxa ugu mudan oo aad ka cararayso inaad maanta ku dhibaatooto waa zaxmadda iyo baabuur inuu shil ah ku gasho. Laakiin si kale lagama yaabo inay wax kugu soo gaaraan waddanka Masar. Waa waddan nabadgelyada aad 100% isku haleyn karto oo aad nabadgelye ahaan u joogi karto.
Aad iyo
Wax dhibaato ah oo kaa soo gaarayso ma jirto.
Haddaad tahay
haddii shuruucdii waddankan u taalay aad raacdo.
Haddaad tahay hooyo ilmo wadato, keligeed socoto, odayga usoo shaqeynaya haddaad tahay, adiga ilmahaaga waxaa ugu noolaan kartiin si raaxa leh.
Si raaxa leh.
Haddaad tahay gabar keligeeda oo waxbarasho u imaaday, yes, waxbarashadaada waxaa ugu wadan kartaa si raaxa leh. Wuxuusan Ilaahay subxaana watacaala qadarin kuguma dhacayaan. Dee wuxuu Ilaahay qadarin cidi kaama ceshan.
Cidi kaama ceshan karta.
Sida maalin hore familiga ku dhamaanaya gaaska camal oo waa qadartu Rabbi, u qoray, haa.
Aad iyo aad, waa qadar Rabbi,
Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuu qoran baan lagaa celin kara, laakiin wadankan ammaankiisa waa 200% aan dhihi kara, waa too much, masha Allah tabaaraka raxmaan.
Waadna ku noolaan kartaa oo ku raaxaysan kartaa.
Nolosheedana waa ku noolaan kartaa.
Nolosheedana waa okay. Tan qadarta Rabbina inta badan dadku waxay soo weydiinayaan gaasku siduu u qarxaa, gaasku siduu u qarxaa saan. Waxaa laga yaabaa tubooyinka gaaska soo qaado ee jikada soo geliyo ama musqusha geliyo in ay meel ka furan tahay. Marka Soomaali maxay tirahdaa? Quraanjo aruurtay bulacba way jiidaa. Haddii marka qiiqa isku aruuro xilli qabowna, maadaama lagu jiro, daaqaduhu wada xiran yihiin, Adna aad hurdo habeen ay kugu tahay, naqaskaas guriga markuu isqabto, automatically albaabkaagu wuu isxirayaa.
Naqasku adaa. Adiga naqaska cawsaa.
Adna naqaska cabaysaa. Haddaad qaylisana qof walba gurigiisa u xiran, lagu maqli maayo. Muraayadaha daaqaduna waa wada bensal, cidu kaa maqli mayso. Marka waxa weyn taana waa dee wax qadar oo timaada maahane, ma badna. Waxaa laga yaabaa sanadkii, labadii sano inay hal mar dhacdo. Gabadhii Soomaalida halkan dariskeena halkan ay ahayd oo macnaha waxa weeyaan Ku dhimanaysa iyadana xilli qabow oo noocan oo kale bay ahayd.
ku dhimanaysa.
Gabar waxaa jirta iyadana 2015-kii, 14-kii Maraykan ka timid oo shan caruur saas oo kale ogaga dhamaadeen. Gabar kaloo iyadana waxaa jirta gabar ay nooca ogaga dhimatay oo hoos intay u degtay, gaaska intay furtay bay hoos u degtay, qudaar bay soo gadanaysay, soo laabadkii iyo gabadhii oo meed ay guriga ugu dhex timid.
Aad iyo aad waxbarashada.
Qoyskan oo kale ayaa macnaha waxa waaye ka mid ah, ayagana waa dariskanaga guriga naga soo horjeedo.
Qadar ay ahaan Qoyska soo
Waxaas marka wax qadar oo dhaca, laakiin wax dhibaato dadka kaa soo gaarto wax ay sameeyaan ma jiraan.
Way yartahay.
Waa waddan dee boqol iyo intaasoo milyan oo dad ah. Waa laga yaaba qof dee macnaha tuug ama lawaayo, meel kastaa laga helaa.
Laakiin ma badna.
Laakiin qof dad duulaan ah, gurub isku xiran iyo dad isku xiran oo dadka dilay iyo dad guriga uga soo dhaca iyo dad dadka dhibaateeyey iyo waxaas waa been, waxaas waxba kama jiraan.
Ma jirto.
Yaan laidinku cabsi gelin taas. Imaashiyaha waddanka marka iyo noloshiisu marka loo eego Nairobi iyo Soomaaliya laftirkeeda marka loo eego, Way ka raqiisantahay.
Way ka raqiisan. Su-aalo badanaa qalbiga nood ka dhex guuxaayo, haddii aan video kusoo koobi karno arkayna, haddaa mid kale idin samayn doono arki doono insha Allah. Qalbiga waxaa ka dhex guuxaya dadka Soomaaliya hadda ka imaanaya, qaabkee Masar baasaboorka Soomaaliya loogu imaan karaa?
Soomaaliya horta ewel mise hadda?
Saxada.
Waagii hore fiisooyinku aad bay qaali u ahaayeen. Oo macnaha waa qaali ahaayeen marka qaarkood 3000, 3500, 2000, 200 500.
Oo Soomaali
Qofka dee qofkan wax u xareynaya ay aad isku yaqaanaan baa intaaba ku heli jiray. Maba la heli jiray fiisooyinka waddankan.
Mararka qaar 4000 oo ahaataa.
Marka waddanka lama soo geli karin, way adkeed in lasoo galo.
Waxaa soo geli jira arday.
Arday basaa imaan jirtay iyo dad dalxiisayaal baasaboorro waaweyn wato ayaa imaan jiray.
Oo loogu talagalo.
Laakiin maanta baasaboorka Soomaaliga aad buu ugu sahlan yahay inaad waddankan timaado. Waase laga yaabaa airportka markaa kasoo degto in waqti ay kugu qaadato.
Xoogaa lagu yara dhidhibo.
Xoogaha macnaha laguma dhibaayo, baasaboorka lagaa qaadaya, intii baaritaanka la sameynaya waxa la qorqoraayo, saacaday kugu qaadanaya, xaggaa fadhinaya.
Meelaa fadhinaha.
Wax dhibaato kale ma jirta, laakiin waa soo geli kida kida waa soo gelaysaa. Fiisooyinkooduna marka aad bay hadda u jaban yihiin oo macnaha waxa weye waa raqiis. Soomaalidana waddankan aad iyo aad baa looga ixtiraamaa.
Aad iyo aad.
Waddankan dad badanaa ku nool oo Suuriyaan baa ku nool, oo Yeman baa ku nool, oo Etoobiyaan baa ku nool, oo Ciraaqiyiin baa ku nool, oo Eritreyaan iyo Etoobiyaan, wax Nigerian, Ajnabi nooc kasta, Russian, cid aan ku nooleen ma jirto.
Ajnabi badanaa ku nool.
Laakiin dadka Soomaalidu waa ka duwan yihiin dadkaasoo dhan. Aad bay runtii u ixtiraamaan. Waxay u arkaan qofka Soomaaliga ah maxay ahayd waddankiisii labaad inuu imaado kale. Welcome to Egypt bay ku dhahay, kusoo dhaweynayaan. Ma fahanti?
Soomaali axsan naas ilaa.
Haa, Soomaalidu madaxay noo saaran yihiin bay dhahaan, aad bay runtii u ixtiraamaan. Laakiin dad badan oo lasoo qalday baa jira oo lagu sheekeeyey waddanka markay imaanayeen la yiri shaqooyin waxaad helaysaan $800, $700 baa ku shaqaynaysaan bishii.
Kuwaas waa lasoo qalday.
Oo hunguri inta laga soo riday, fiisooyinkii loo xareeyey, waddankii markii la keenay, guryihii loo kareeyey markii la geeyey oo la yidhi gurigiinni waa kana, maqaaxida Soomaalida halkan waaye, qaxwadaasna halkaasna waa laga adeegtaa, halkan waa laga adeegtaa, teleefanadii laga bedeshay.
Haddii horta intaa loo sameeyo waxaan taagan waa kheyr ay qabaan.
Waaba kheer damay hadda qofkii.
Li'annahu qofkii shaqo ma geen lahayn, shaqo waddankan ma jirto.
Maya, abaa qofku aim buu lahaa, ujeeduu lahaa, mogta qorshaa u degsanaa 2025-ta iyo 2024-ta wuxuu rabay inuu qorsho ayaa u inuu wax qabsado.
Uu shaqaysto.
Wixii oo dhan baa inta laga qasay lasoo barakiciyey. Waxaa laga yaabaa inuu guursado rabayba, wixii laga soo kala tuuray.
Waa la dhahay horta shaqayso kadib guurso.
Ahaa, uu waddankan imaaday.
Qof ma laga yaabaa inuu $300 ama $250 qaadan jiray oo guriga hooyadii iska fadhiyey, markii la yirahdo ka waran $800 baa ku shaqaynaysaa, kaale Egypt imow.
Kasoo tag.
Markuu halkaan imaadayna salaanta cid ka qaadaa la waayay.
Intee 800 ka helaa?
Marka lagu yirahdo marka maxay ato shaqooyin noocaasaa jiro, intaadan kusoo degdegin ka hor dadka waddankan joogo si gooni u raadi ee wareyso.
Wareyso. Aad iyo aad.
Intaadan kusoo degdegin. Labada kale ugu muhiimsan waxa waaye waxbarashada iyo dadka raba inay UN iska dhiibaan. Dad baa waxay Haa, dad baa waxay rabaan inay xeryaha qaxootiga iska dhiibaan oo UN iska dhiibaan oo amnigooda uu yahay inay Soomaaliya oogaga imaadaan in UN iska dhiibaan.
Qof rabo qaxootinimo inuu iska dhiibo. Aad iyo aad.
Processkaasna macnaha waxa waaye muuqaalka xigaan idinkula wadaagi doonaa, waa qodob. Ta kale waxa waaye Masar qofka raba inuu ku noolaado waa inuu yahay qof lasoo biilayo oo gacanta lagu hayo. Gabdhuhu xoogaa shaqooyin waa iska helelaan oo sidii hore hadda weliba Intii dadkii baa weliba soo batayo, sidii hore looma helo oo macnaha way jiraan dad shaqaalo u baahan oo dadka guryaha ka shaqeeya, dumarka guryaha ka shaqeeyo marka loo eego wiilasha, laakiin ayagaa dhaamo.
Weliba hadda sidii hore ma hadda dumarada intay ku bateen. Haa, gabdhaha dhaa.
Gabdhaha dhaamo. Wiilku waa in gacanta lagu hayo oo biilkaaga meel kuu saaran yahay haddaad UN iska dhiibayso ama process kaloo five guriga wax noocaas oo kale aad raadsanayso, waa in gacanta lagugu hayo oo biilkaagu meel kuu saaran yahay.
Okay, su-aasha kale aan rabo inaan kusii weydiiyo waxay tahay, su-aalihii way kusoo dhacayn qalbiga bis, laakiin way badan yihiin. Su-aasha kusoo dhacaysa qalbiga waxaa waaye, qofkii rabo, Cabdullaahi, process inuu ka xariisto, ma ka fududahay Kenya, Uganda, Ethiopia? Yacni ma uga fududahay qofkii rabo Masar inuu ka xariisto?
Way oga fududahay, way oga fududahay. Ayadoo ka fudud ba haddana waxay ku xiran tahay systemka processka uu maraysa iyo qofka process kusoo sameynayo dadaalka uu bixinayo. Wax macnaha fadhiga iska imaanaya ma jiraan, markasta dadaal baa loo baahan yahay. Laakiin waxay macnaha Kenya iyo Ethiopia oo kale Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin dadka processyada ka careysta iyo waxaagii dib bay kaaga dhacayaan. Waxaa laga yaabaa in feelkaagiiba la kala furin rafaadaa marto.
Corruption inta kama jiro horta.
Inta xistabamarin la yidhaahdo $1 milyan haddaad laaluushahaan u bixiso, systemkii dowladdu maad mari, wax kaa qaatay waayi maysid, laakiin systemkii dowladdu ku asteyso umaad maraysaa, wax ka tilaabaya ma jiraan.
Ma jirto.
Marka waxa waaye xagga processka markii la yidhahdana waxay ku xiran tahay qofka wax kuusoo xareenaya iyo dadaalka uu isagu muujiyey ay ku xiran tahay.
Qaxootinimada marka hadda qaabka waxaa haddana su-aasha kale xitaa qaabkee qaxooti ahaan laisugu dhiibi karaa? Horta su-aalihiin way badan yihiin dadka.
Qaxootinimada qaabab badan baa la isugu dhiibaa, noocyo badan baa la isugu dhiibaa, laakiin muuqaalka maadaama uu nagu dheeraada, muuqaalka xigo ayaa idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo ka noqdo.
qaabka qaxootinimada isugu dhiibo, waxbarashadeeda insha Allah saa u geysan kartid ciyaalkaaga haddaa waxbarasho u baahan tahay, iyo qaababka wax looga barto iskuuladeeda, qarashaadka insha Allah. Horta qarashaadka guryaha waa idin sheegna inayna waxba iska bedelin oo maxay ahayd sideeda awal ahayd. Guriga awal 200 ahaa, haddartaan labadiisa boqol leewaa, laakiin lacagtii wadankaa isiyaaday. So waxbarashada ilmaha iyo noolaanshaha, muxuu ahaay, maciishadeeda inay raqiis noqotay, inay qaali noqotay, insha Allah ayadana waa idinkaga soo sheekeyn doonaa hadduu Ilahay dhaho, because video
hadduu Ilaahay dhaha, maadaama videogu nagu dheeraaday. Marka waxaa waa mataqaanaan muhiimadda aan muuqaalkan koobaad usoo dubna waxa waaye dad badan oo waxaa jira ka cabanaya kirada guryaha. Walaal, haddii $200 aa ku deganeed guriga, weli labadii boqol baa ku degan tahay. Intaa kaliya niyadda geli, laakiin lacagtii waddankaa isbedesho oo badatay un keliya, laakiin doolar ahaan marka loo eego waa halkiisii buu taagan yahay. Soo waxaa garateen maaha? Taa aan isla fahanno, intaas meel aan isla dhigano hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda muuqaalka xiga waxaan idinkula soo wadaagi doonaa iyo inta qaabka la isaga dhiibo, systemka iyo waddooyinka loo maro iyo qofka rajada ka qabo inuu waddankan u imaado qaabkuu UN-ta isaga dhiibi lahaa. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo dadku inta badan ay kusoo weydiinayaan: walaalayaal, UN-ta see la isaga dhiibaa? UN-ta see la isugu qaadaa? Dadka see loo qaadaa? Waxaasoo dhan muuqaalka xigan idinkula wadaagi doonaa. Iyo waxbarashada caruurta, waxbarashada caruurta dad badan baa aada noo soo weydiiyo, ayadan muuqaalka xigan insha Allahu tacaala idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Masar hadda laakiin sida guud Masar nabadgelyadeeda waa top 100%, nolosheedu waa top 100%, guryaheeduna waa top 100%. Waadna ku noolaan kartaa, wax dhibaato oo kaga soo gaaraysana haba yaraatee ma jirto.
Qofkii baasboor Soomaali haysto imaan karaa, baasboor Ethiopian haysto imaan karaa, baasboor Maraykan haysto imaan karaa, everywhere baasaboor sharci si sharci, Kenya, Si sharci wadankan
Kenyana haddaa haysatana waa imaan kartaa. Jibuutiyaan iska badaa, ayaga waddanka nagu hayo, waddanka waa nagu heysid.
Maasha Allah. Marka qof kasta oo baasaboor kasta haysto waxaa waaye fadal. Albaabka u furan yahay.
Wadanka waa soo geli Aad iyo aad.
Fadal.
Soo gal waa haa.
Soo geli kartaa si sharci
Airportkan waxaa lagu leeyahay "Welcome to Egypt."
So insha Allah videoga intaas kusoo gabagabeynayna.
Insha Allahu tacaala.
Qalbigiina waxaa kasoo dhex guuxaa dhan.
Wixii kaloo maskaxda ama annagaan ilownay, qaybta commentiga nugula soo wadaagaysaa, muuqaal ka xigo ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalada xiga intaan isugu soo laaban doono, Aniga iyo boqoradda guriga oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.